Qarandoon oo meeshaan iska dhex fadhida, kafeegeeda iska cabaysa, gaariga dhex fadhida. Waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Soomaaliya waxaan leeyahay nabad ku waara, midnimo ku waara, cadowgiina cagta hoosteeda. Kuwa isku kiindiraya Ilaahay haynaga qabto, kuwa ummadda kala qoqobayo raba inayna kala fariisiyaan danahooda keliyana ilaashadaanna Ilaahay baanu u baryaynaa inuu naga dhex saaro, innagana midnimo iyo munaafaqo ina siiyo, muwaafaqo ina siiyo, Ilaahay ina mideeyo, xaqa ina tuso inaynu nahay dad isleh, dad walaalo ah, dad cadow wada leh, dad maaragtay cadowgu uu mid u yaqaano, u midoobayo, hal meel uu u arko inaynu nahay. Allaha ina tusaan leeyahay. Dalkeennana meeshuu ku socda Allaha ka soo celiyo. Dalkeenna meeshuu ku socdo oo ay ku wadaan kuwa kala gogoyska iyo ummadda inay isku diraan iyo fidnada inay abuuraan si ay u noolaadaan. Hadda ka horna fidno iyo maaragtay kala dir iyo dhibaato xilalka ku yimi, haddana rabaan inay weli kusii joogaan, welina dadku haysta. Ilaahay waxaan leeyahay xaqa ha tuso. Dadka weli aaminsanna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka soo celiyo meesha ay ku socdaan. Intaas waa intaa. Waa dalka ha loo duceeyo, aan iscafino. Waxa inaga dhexeeya waa calanka Soomaaliyeed, waxa inaga dhexeeya waa afkan aan ku hadlaayo, waxa inaga dhexeeya waa muslimnimada, waxa inaga dhexeeya waa dalka. Intaas haddaynu weyno waxaynu noqonayno male. Diinta haddaynan ku midaysnayn, diintaas waa weligan waa wada haysanaynaa inagoo kala tagnay xataa, because haddaba dad aynaan inala dub ahayn, inala deegaan ahayn baynu diin la wadaagnaa oo meel walba jooga. Laakiin waxaynu dadka kaga duwannahay waxa weeye intaasoo wax baa inaga dhexeeya. Kuwa marka raba inay ina kala diraan oo diinta keliya isugu soo keen rabaan, wixii kalena inaga diraan, diintiina xataa dhinac qaldan iyo maaragtay dhinac xun inoo adeegsanaya, iyaguna ah kuwa diintii hadlaynaya, Ilaahay haynaga qabtaan leeyahay. Waxaan halkan usoo galay oon rabaa hambalyo inaan u diro ciidanka Soomaaliyeed. Horta meel kastay joogaan waxaan leeyahay guul Allah ini siiyo, garabkiina Ilaahay ha galo. Kuwa inid baabi'inaya, kuwa inid dhammaynaya Allah idinka qabto. Ilaahay kuwa midooba oo maaragtay dalkiina iyo annagaa dhiigga noo hurteena badbaado Allah idinka dhigaan leeyahay. Si gaara waxaan halkan rabaa inaan ugu hambalyeeyo oo aan la qaybsado farxadda ciidanka halgamayaasha ah ee aan ku faano, ee madaxayga kor u qaaday, ee maaragtay geesiyada ah ee Puntland. Waxaan leeyahay qalbigaa idinka ognahay. Muxuu yidhi ninkii bowdada markii aan ka jabay iyo waxaas kollay lugta biixeeda, nin walbaba meeshuu ii sooy beerka ka ogsooni. Beerkaan idinka ogsoonnahay in aad maaragtay noo xirteen taasha noo xirteen haddaanu nahay gabdhaha ku abtirsada Soomaaliya, gaar ahaan gabdhaha Puntland, because gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa idinku faanaya, because magac Soomaaliyeed baad wadataan. Waxaan aaminsanahay haddii dal la helo, ummad midaysan la helo, madax daacada la helo, inaan meel walba aad taashka noo xiraysaan. Laakiin inta la kala qoqoban yahay, inta nin walba xaafad la rabo in lagu xiro, inta danayste aanu u sacabtumayno, waxa weeye xaafaddiinaad u xirteen shaatiga, xaafadiinii ayaad shaatiga u xirteen, gabdhihiinii iyo deegaankiinii iyo raggiinii baad qiimo u yeesheen. Horta Allah ini sharfo. Inta dhimatay Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadooda inuu ku irsaaqo. Dalkooday ku dhinteen, cidna kuma duulin, cadowgaa nagu soo duulay ee mid annaga shaatiga nooga eg ee annaga walaal aan ka dhiganay ee annagu madaxnimo aan saaranay ee isagu rabay inuu maaragta keligii noolaado uu keenay ay naga dileenna, waxaan leeyahay Ilaahay jannadiisa ku irsaaqo. Kuwa naga dhaawacmay waxaan leeyahay Allah noo caafiyo. Laakiin inima ilowsanin, inima ilowsanin, waa inay hambalyaynayaa maantay meesha aad gaarteen. Waxa aan arkay iyo hawsha aan arkay aad ku tagteen idinkoo dhulkiinnii quruxda badan Ilaahay ini siiyey, bal dhulka sidaasa oo weynaanta ka batay oo aan jidadka lahayn oo maaragta buuraha ah oo aad dameeraha iyo awrta aad ku tegaysaan baa inaga badan. Dhulkaasaynu haysanaa oo haddii aynu laflaf xataa u degno, Soomaaliya oo dhan hadday gobol walba laf degto, meel walba inaga soo harayso. Haddana waxaa weeye 24 saac waa isdilaynaa, waa isdabargoynaynaa, waa iscaayaynaa. Waxaynu rabnaa meel keliya inaynu isku soo koobno. Waxaynu rabnaa tuug inaynu cimaamadda u xirro. Waxaynu rabnaa tuuggaas inaynu ilaalinno sidii ukuntii, isaguna ina jebiyo.
Innaguna aynu garan weyno. Ilaahay xaqa haynu tuso. Waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyaynayaa inta dhimatay, wiilashii qiimaha badnaa ee nooga geeriyooday maantay, ee nooga dhintay. Calaykum asalaam, soo dhawow walaal Iftiin, soo dhawow. Gabadhan eedaday bayba la magac tahay, maasha Allah, ha ku naxariis. Soo dhawow Iftiin. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay jannadiisa ha ku irsaaqo, Ilaahay jannadiisa ha ku irsaaqo. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay, war dhallinyaradeenna dhimatay iyo kuweenna dhaawaca ah, kuwa dhintay ee familiyada ka tegey innaga inoo dhinteen, yaynaan dowladda keliya ku hadlaynin. Dowladdana waxaan leeyahay si gaara isaga xilqaam dadkaas carruurtooda, because waxay dhiiggooda u hureen inaad adigu qurux badnaato, inaad adigu fadhiyada iyo meelaha laysugu yimaado ku faanto, inaan maanta faanno, meelaha ka mamashxaradno, meelaha ka kaftanno, dood ka gallo. Waxaa keenay wiilashaa dhiigooda waay. Runta haddii loo hadlo, waxaynu u baahannahay marka dowlad iyo shacabba inaynu u istaagno kii ilmo ka tegey, ilmihiisi inuuyan marna ciishoonin, uu dareemo inuu geesi aabbihii ahaa, ummadda reer Puntland oo dhanna ay karaamo u hayso oo aynu kor u qaadno. Hadduu waxbarasho ku jiray, hadduu family ahaa, aynu u istaagno. Kuwa dhaawaca nafkooda aynu u istaagno. Wiilasheena curyaamay, gabdhahan ajaaniibta iyo maaragtay balaayada guursanaya, inaad guursataan, inaad maaragta qiimo u yeeshaan, inaad garab istaagtaan, inaynu caawinno, xaq bay kugu tahay. Siduu dhiiggiisa kugu huray inaad dhiigga u hurto bay adiga kugu fiican tahay. Waxaan leeyahay si gaara ha loogu istaago, si gaara. Ma arko, weli ma arko niman dhahaya dowladda waxa loo ururiyo ma ogiyo. Weli ma arkin inta dagaalku socdo reer Puntland intay meel isugu yimaadeen ama meel ka hadlaya oo dhahaya, "War kuwii dhaawacmay iyo agoontii ay ka tageen maxaynu u qabanaa?" Weli ma arkin, ma arkin weli meel iyaga keliya wax loogu ururinayo, ma arkin. Laakiin waxaan arkaa dowlad laleeyahay waxa loo ururiyo. Dowladdu wax waa loo ururinaya oo iyada nafteeda in wax lagu daro waa xaq, ilaa dagaal bay ku jirtaa, aanay garab u haysanin. Laakiin haddana waxaa ka mudan kuwa nafkooda inaynu meel ku ognahay, kuwa nafkooda inaynu ka warhayno, kuwa nafkooda inaynu maaragtay ognahay. Gabdhaha reer Puntland ee nimankan maaragtay soo dhoweeya ee qarashyada iyo dahabyada u fura, ahawey wiilasheenna dhaawacmay iyo agoontii ay ka tageen? Ahawey? Meel ku sheega bal. Maxaa inii diiday gabdhaha soo reer Puntlandow? Waad awoodaan, waadna kartaan intaad meel isugu timaadaan markii nin kibray oo tuug ah oo waddankii intuu soo laqay, shaati soo gashaday, jaakad soo xirtaba, ayraboorada iyo intaad uga hortagtaan baa xaflado waaweyn u dhigtaane. Maxaa inii diiday inaad xaflado u qabataan wiilasha dhaawacmay iyo agoontay ka tageen? Xaflado intaad u qabataan aad leedihiin, "Waxaanu si gaara wax ugu ururinaynaa wiilashaas, waxaanu si gaara ku garab istaagaynaa wiilasha," oo dhaqaalaha loo ururiyo, inta guddi loo saaro, dowlad loogu dhiibin, cid kale loo dhiibin, dad la aaminay inta loogu dhiibo, loo tago oo lasoo arko oo lasoo booqdo. Weli ma arkin kuwii dhaawacmay oo intaad u tagteen idinkoo gabdhaha soo bandhigaysaan, niyadda u dhisaysaan. Weli ma arkin, weli ma arkin. Taas marka waxay tusaysaa in gabdhaha xataa reer Puntland nafkoodu, calaykum asalaam, amiin abay, soo dhawow, gabdhaha reer Puntland keliya inay ninka jaakada wata keliya u ordaan oo u faanaan oo maaragtay soo dhaweeyaan. Warkaas waxba kuuma hayo. Kaasu waa tug, kaasu waa tug wiilkiisa dibadaha geystay. Kaasu waa tug hadduu dalka joogana wiilkiisu nabad ku joogo, baabuur qabow iyo air condition uu ku dhex jiro. Laakiin kan garabka kaaga baahan, kan la rabo inaad garab istaagto, kan la rabo inaad soo booqato, kan la rabo inaad buunbuuniso, waa kan duurkaa kuugu jira ee booyadda iyo xabadda dhabarka ku wata, ee dameerka wata, ee ratiga wata, ee buuraha ka dhacaya, ee barkood lagaba yaabo intuu dhagax la siibto inuu god ku hoobto oo ku dhinto. Mid kaas waaye dhaawiciisa iyo meydkiisuna ay dhagxaanta dhexdooda yaalaan. Kaasaa inooga baahan inaynu muujinno, inaynu muujinno. Waxaan halkan leeyahay gabdhaha reer Puntland ku leeyahay, waa inaad soo u tagtaan wiilasha dhaawaca, waa inaan wiilasha dhaawacmay ee inoo soo dhintay ee jirkoodii iyo sharaftoodii iyo xubnahoodii muhiimkaa inoo bixiyey ee isbitaallada ku jira ama guryaha jooga, waa inaan iyaga buunbuunino, waa inaynu u istaagno kuwaas sidaynu u garab istaagi lahayn. Ma arko, I don't know waxa idinka hor istaagsan. I don't know waxa maalin walba waxaad arkaysaa xaflad baa dhegan, maalin walba nin baa lasoo dhaweynaya. War wax ka weyn baa inoo yaallo. War kuwaasaa u baahan inaad moral siisaan.
Maanta waa aragtaan, dal ma jiro, dowlad ma jirto la wada leeyahay, qof kasta qabiil buu noqday. Dowladda waad aragtaanoo ummaddii bay kala diraysaa oo fidno. Kuwii xilalka loo dhiibta, hadduu wasiir yahay iyo hadduu madax yahayba, inay ummaddii kala qoqobaan oo maalin walba qolo ay gooni u eryaan bay maraysaa. Kuwii xataa la soo celinayo way fiijinayaan oo way sii fogeynayaan, kii kaloo lahaayay farahay kasii bixinayaan oo way sii dirayaan. Marka inta bal wax lagu midaysan yahay la helayo, si nin walba inuu maaragta qofkiisa weliba qiimaha leh uu garab istaago, anigu aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay loo istaago wiilashaas, aynu ka muuqano. Gabdhaha qurba joogtayo meeshaa joogtaanba, nimankan aad soo dhawaynaysaan iska daaya, nimankan tuugada ay taashka soo xiranayaan iska dayno, aynu u istaagno kuwaasaa moral dhisidii nooga baahan. Dowladda waxaan leeyahay waa inay iyada nafkeedu register u samayso dhallinyarada dhaawaca ah, dhallinyarada xubnahooda waaye, dhallinyarada maaragtay u baahan in la keergareeyo. Gabdhuhu waa inay qiimahooda gartaan oo wiilashooda garab istaagaan. Aad baan idinku hambalyaynaya, waana idinku faanaya, waana idiin soo ducaynayaa. Wax badan, wax badan baad maaragtay dhiiggiina hurteen. Maantana meeshay marayso waa ognahay. Inay isa soo dhiibaan, inay cararaan, mid cararay ama mid maaragtay tuug ah oo khaa'inihii uu fakiyey. Weli waxaan ogahay dad inay fakinayaan cadowgii, laakiin kuwaas waxba ma aha. Maalintoodaynu la xisaabtamaynaa, maalintoodaynu soo qabanaynaa. Inaan hadda fafaqno ama hadda sheesheegno waxba macnaa nooma sheegayso. Meel ka weynaynu u soconnay iyo wax ka weynaynu hiigsanaynay bay inaga mashquulinaysaa. Anigu marka waxaan leeyahay kuwaas hoosta aynu kala soconno, aynu sidaynu u diiwaangelinayno u diiwaangelino, sidaynu xogta u ururinayno aynu u ururino. Maalintaynu xorowno, soo dabargoyno, ayaynu kuwan la xisaabtamaynaa. Kuwanu meel ma jiraan. Kii dooni ku qaaday, kii gurigiisa ku qariyey, kii fakiyey, kii u fududeeyey inay baxsadaan, waxaasoo dhan waa wax inoo yaallo. Waa qof jooga oo maalintiisa lala xisaabtamayo. Laakiin waxaa la yidhi waxaan day waxa ka shisheeyana day. Waxa weeye maalinteedaynu sugaynaa kaas isagu waxa weye meel aynu ugu soo noqonno baynu haysanaa. Laakiin sida aynu hadda kuwaan isaga dabargoobaynayno aynu u istaagno, dhalinyarada aynu garab siino, aadna aynu ugu ducayno, moralkana aynu u dhisno. Anigu waxaan leeyahay waa inii soo ducaynaya, waa in garab taagnaa meel kasta oo aan joogo. Qalbigaygu idinku idinla joogaa, muuqaygaa idinka maqan. Haddaan awood haysto ama aan haysto maaragtay wakti, waxa weeye wixii aan idinku tari lahaa waa iniila imaan lahaa, laakiin duruufo jira dartood baan u maqnahay. Idinkama maqni, qalbigaan idinkala jiraa, saacad kastaan ini xasuustaa, saacad kastaan inii ducaynaynaa. Taasaana wax weyna. Qof walbina meeshuu awoodiisu tahay ayuu wax ka qabtaa. Marka waxaan leeyahay Allah garabkiina galo, Ilaahay hayni guuleeyo. Guusha aad keenteen intii badnayd dhammaatay, inta hartana Allah inii fududeeyo. Dowladda waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha kuu fududeeyo wax walba oo jira iyo wax walba oo maaragtay culaysa oo jira. Maalin buu dhammaan doonaa. Qalad kastoo dhaca maalin baa la xallin doonaa. Maantaba ma haysanin meesha aan joogno. Cadowgaas halkaa noogu jiray maanan awood aan isaga saaro annagoo leh baanaan iska saari jirin. Duruuf baa keentay, dad baa abaabulay, dad baa hagaajiyey. Qof kasta wanaagga aad gashaanna waa inii qirsannahay haddaad dowladda tihiin. Wixii qalado aad gashaanna waa inii ognahay, waa idinkula xisaabtamaynaa. Iyada nafteeda way noo qoran yihiin. Wixii aad qaladka aad gasheen ka saxdeenna waa idinku mahad celinaynaa. Sida tan oo kale inaad dalka xoraysaan, inaad maaragtay cadowga soo duulay ee dalka qabsanaya ee meelaha arkay galay ka saartaan, ammaanteedaad leedihin, waa idinku mahad celinaynaa. Wixii kaloo aad qaladeen oo idinaan xallin waa idinkula xisaabtamaynaa. Taas waxa weeye wax baryaa ma aha, waxaan idinka gabanaynana ma aha. Waxaad xaq u leedihiinna waad leedihiin, wixii aan xaq idinku leenahana waa idinkula xisaabtamaynaa. Laakiin waxaan leeyahay midnimada wax walba ka weyn. Waxaan leeyahay ciidanka hala garab istaago, ciidanka hala garab istaago, loo duceeyo. Hambalyaa in leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha jira iyo waxa socda. Aad baan xog ogaal ugu ahay, xog badanna waan haya, waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay tan maanta u damaysay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa guusha inuu idin siiyo. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqayaa meel walbaad joogtaan, wiilka Soomaalidaahi waa mid. Hadduu gurigaaga xoreeyo, berri meel kalena wuu xoraynayaa. Laakiin muxuu kaaga baahan? Inaadan qabiil ku abuurin, inaadan cuqdad gelinin.
Kuma xoroobayo, moralna kuma helayo, adigana kuguma badbaadinayo in maaragtay aad qabiil ku abuurto. No, ummaddu waxay midnimo ku gaartaa, meel ku gaartaa, hore ugu socotaa markii qof kasta waxa uu haysto uu aaminsan yahay inuu isagu leeyahay, Soomaalina ka dhexayso, maalin laysugu imaan doono. Waxaan leeyahay marka inta dagaalada ku jirta ee meelahooda dagaaladu ka socdaan ama maaragtay dagaalka wadda, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa wiilka Soomaalida inuu guusha siiyo, cadowgan dhabar jebinaya iyo balaayadan haysatana inuu Ilaahay ka qabto. Laakiin Soomaaliya hal ogaada, maantay waxaan ka digayaa dadka weli u haysta Xasan iyo gruubkiisa oo dadkii kala geynaya oo ummaddii maalin walba xabad xariggii guntanaa way furayaan. Wax xariga oo xiran hadda ma jiro. Meel walba xarigii wuu furmay, wuu fidsan yahay, isagoo fidsan oo dherar badan oo sidaa u socda buu meel walba yaallaa. Innagaa xiran kara, laakiin walaalayaalow, aan iska dayno danaystayaashan aynu u sacabtumayno. Beesha weyn ee sharafta leh ee Hawiye, waxaan leeyahay Xasan magaciinuu ku ciyaarayaa, karaamadiinuu ku ciyaarayaa, ummadduu rabaa inuu idinka go'doomiyo, sumcad xun buu rabaa inuu meel inii geliyo, wuxuu rabaa wax kasta oo isaga ku dhacaya inay isagana idinkula dhacaan. Iska jira. Maanta Xasan meel u dhaafay ma leh. Kuwa lasoo kakabayay oo lasoo celcelinayay oo la barbaryayay oo lalahaa bal wuu carooday ha la raaligeliyo, wuu sii ceriyey. Ku hore aan caraysnayn oo isagu diyaar ahaa oo dhimanayay oo walaalnimo u muuqatay, muxuu ahaa, wuu sii cayrinaya. Haddaad aragto ummad maaragtay colaad wax ku raadinaysa, waa ummaday u dhammaanayso, because colaad waxba ma keento. 30, 40 sanaynu colaad ku jiray, weliba inagoo isjecelo, weli israbno, wax isku soo darsanayna. Laakiin maanta tan socota ee ay gruubkan wadaan waxa weeye waa kala tag. Oh, sorry, waxa weeye waa kala tag baa halkaaba soo dhacay. Waa kala tag, waa kala goyn, waa maaragtay in aan dib laysu arkin, waa inuu rabo gruub yar inuu cidlo ku xiro. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay midnimada hala ogaado. War midnimada dadkaan idinku awrkacsana, war soo ma barataan? War soo ma barataan? Qofka marka xataa aad wax ka dhagaysanaysa ama aad garab istaa, waa in wax kuu qabto. Maalin Xasan wuxuu inii qabto bal sheega. Ummaddii buu idinku dirayaa, ummaddii buu idinku diraya, dadkina wuu kala diray. Waqooyi waa maalin wuxuu haystaa Dir, maalin wuxuu haystaa Koonfur Galbeed, maalin wuxuu haystaa Mareexaan, maalin wuxuu haystaa Daaradoo dhan, maalin wuxuu haystaa Majeerteen. Waxaas waxa weeye nimankan dilaaliyiinta ah ee mikrofoonka iyaga haysta, ninkan Fiqi la dhaho, madaxweynaha, kan kale ee hadda sirdoonka haysta, gruubkan kaloo ku xeeran, kan baarlamaanka jooga, kan booliiska haysta. Waxaasoo dhan waad u jeedaa, waa mushakal. Bal fiiri inay nimankan iyagu isku dan yihiin oo qabiilka lagaa dhaadhicinayo ama la rabo in lagugu meelmarsado aanay waxba ka jirin. Ka garo bal imise nin nimankaas ma isku qabiilba? Maya, nin walba meel buu taagan yahay. Kuwo kale oo Majeerteenkaabaa la socda, kuwa oo Hawiyaha Dirtaabaa la socda, kuwo kale oo maaragtay Raxweynaa la socda. Nimankanu iyagaa isku dana, laakiin maxay yaqaanaan? Sida qabiilka loo isticmaalay yaqaanaan, meesha aad ka bugtaan bay yaqaanaan, meesha mishiinka laydinka gelin karo oo laydinku daari karo, bateriga laydinkaga riday yaqaanaan. Walaalayaalow, marka aynu iska qabanno nimankaanu. Way fashilmeen, waxayna rabaan ummadda Soomaaliyeed bay kala dirayaan. Meel ay reebeen male. Nin walba maanta wuu tegey. U malayn maayo maanta qabiil aaminsan. Caasimaddii bay rabaan karaamadii inay ka qaadaan, waxay rabaan dowladnimadii inay karaamada ka qaadaan, waxay rabaan magacii Soomaaliyeed inay karaamada ka qaadaan, waxay rabaan dhalinyaradii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo isku dhex jirta inay kala jaraan oo xaafad xaafad u gudubta la waayo, weliba ay go'doon inigeliyaan. Walaalayaalow, walaalayaalow, bal maskaxdiinu ha shaqayso oo maskaxdiinu ha shaqayso oo dadkiina waxgaradka ama maaragta wanaagsan arrintaa dib u fiiriyo. Shir baa laynii qabanayaa, dad baa laydinku diraya. Dagaal baa layni gelinayaa, dad baa laydinku diraya. Kuwii inla dhimanaya maalin walba la caynaya. War miyaynan damiir lahayn? War maxaa dhacay? War beesha magaca weyney oo Xasan iyo gruubkiisu ka soo jeedaan, war maxaa dhacay? Qabiilkaad doontaan ba ahaadee, war maxaa idinka qaldan? Waxaan leeyahay midnimada hala ogaado. Midnimo waxaad ku weydeen, Soomaalinimo ku weydeen, wallahi inaydina meel ku gaareen. Wallahi go'doon baad ku gelaysaan. Aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa. Idinkama rabo xoolo, lacag idinkama rabo, laakiin waxaan ogahay inaynan kala maarmayn. Gabadhayda berri aday ku aadi, wiilkaagu berri anuu isoo aadi. Waxa weeye Soomaali baynu nahay.
Marka waxaan leeyahay, Soomaalinimada waxaynu ku weynay qabiil kuma helayno. 30 sanona waa ku gaari weyne meel, haddana waxaynu maraynaa meesha u dambaysa in layna geeyo oo markii waxba kala socon waayeen layna kala xirxiro. Laakiin wallaahi meesha ugu liidataad ku socotaan, tolkayow, meesha ugu liidataad ku socotaan. Soomaaliday, tolkayow, meesha ugu liidataad ku socotaan. Iska ilaaliya, aynu u midowno. Inta iyagaa inoo midoobay, iyagaa intay group inoo noqdeen oo qabiil walba yeesheen bay inoo midoobeen, markaasaynu dabagallay. War inagu inaynu u midowno oo inagu isdabagallo oo iyagu waa kooxe kooxdooda iska saaray, iyaga iyo balaayaday wataan, nimanka shisheeyaha keenaya, nimanka raba in layna laayo, nimanka la rabo in maaragtay dalka iyaga wixii ka soo baxay ee keliya qaataan waa iyaga. Waxa dalkeedna gadana waa iyaga. Walaalayaal, aan u midowno. Intaasaa idin leeyahay, waana idin salaamayaa. Reer Puntland waan u hambalyaynayaa, gaar ahaan ciidanka Puntland baan u hambalyaynaya, gaar ahaan kuwa dhiigooda ii huraan u hambalyaynaya, kuwii dhintaan u ducaynaya, kuwa dhaawacaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay midnimo, midnimo aynu u istaagno wiilasheenaas. Intaasaa idin leeyahay, waana idin salaamaya. Walaashii Nadiif Qaran, bareegi waa dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please, TikTok, maxay, YouTube-kayga la socda, halkaasaan barnaamijyada kasii daayaa. Waraysiyo badan baa soo socda. Waxaan waraysan doonaa insha Allah rag aad u culus baa iisoo socdan waraysan doonaa. Shalay waraysi baa ka baxay oo aan ku waraysanayey beesha weyn ee Bantu, dhalinyaro ka mid ah. Soo dhegaysta, commentiga soo qora, ii share gareeya, liketa ii saara, subscribe ii saara, igu soo biira. Aad baan ugu mahad celinaya dadka isoo raacay, igu soo biiray. Pagekana kor u qaado, pageka kor u qaado, meeshuu jooga ka dhaqaajiya. Waa idin salaamaya. Midnimo, intii khayrka iyo walaalnimada iyo soomaalinimada waxaan leeyahay igu soo biira. Inta kaleetana waxaan leeyahay idinka nafkiinu nagu soo biira. Caydaada ani waxay ii tahay dhiirigelin. Haddaad u malaysay anigu dadka uma jawaab, xataa cay haddaad soo qorto kuma soo jawaabayo. Farxada ii tahay, laakiin cayda ii soo qorto aad baan u jeclaa, because wax badan bay aan kala baxaa. Marka aad baan inii salaamayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa quluubteena inuu mideeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtay sharka iyo shaydaanka inaga qabto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ummad midaysan oo nabada inaga dhigo. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.